Adigoo aada u mahadsan, meelo badan oo aan Yurub iyo meelaha aada u xil saaran tahay ahayn ayay dhibaato ku haysataa ummadii Soomaaliyeed. Hadda waxaan maalmahan arkaynay Indonesia may ahayd waddanka hadda ay gabdho Soomaaliyeed runtii aada iyo aada ugu dhibaataysan yihiin. Caloosha ay rugmanaysa hadda markaan soo qaada hadalkooda. Waxaan jeclaan lahayn taasna inaad xooga saartid.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, okay, dadkii Soomaaliya waad aragteen dhibaataa ka haysata meesha. Safiir baa tahay lagu yidhi, waa lagu diray, madaxweyne baa kusoo diray. Dowladdana way mahadsan tahay hadday garatay, maxaa yeelay baryahan dhaqdhaqaaq baa jiro. Hindiya waa laga keenayaa, Etoobiya waa laga keenayaa, Yurub waa laga keenayaa. Waa arrin fiican weeye, laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda hawshaas siyaasad ahaan iyo barnaamijay ku talagashay arrinta ayada ah, maadaama safiirka aad tahay, ma u gudbisay? Maxayse kaala qabteen? Waa mahad.
Xog ogaal ma ka tahay Talyaaniga dhexdiisa laftirkiisa inay dhibaatooyin fara badan ka haysato dhalinyarada Soomaalida ah, oo arrinta Liibiya ka jirtana ay Talyaaniga dhexdeeda ay ka jirto wax u dhow?
Runtii hay-adaha dawliga ah way kala mas-uuliyadooda way kala mas-uuliyad duwan yihiin. Annaga fikrad ahaan hay-adaha shuqulka ku leh waxaan rabnaa inaan u gudbino wax alla wixii macluumaad ah maaragtay aniga aan dhalinyarada kasoo helay. Dhalinyarada naftooda soo noqotay iyagii ayaa maaragtay wax alla wixii documentation ama maaragtay warbixin ah iyaga ayaa haayo. Runtii lacagaha halkaanaan maaragtay waalidka wadankan gudihiis ayuu lacagta ku bixiyaa, meel bay martaa, dadkii sidii bay ku gaartaa. Dhowr su-aal baa jiro oo ah: war yaa wakiil u ah ninka magafaha? Sababta waxaa waaye magafaha waa nin Carab ah, Liibiyaan ah, oo halna ma ah, labana ma ah, waa badan yihiin. Marka sidee transactionkan u dhacaya, suu dadku u aaminaya, ma garatay? Marka baashan waa network oo isku xiran oo aada sophisticated u ah. Dowladda Libiya xiriir ma la samaysan? Haa. Xujaale, dowladda Libiya xiriir ma la samaysan? Haa. Dowladda Libiya meel kasta ayaa laga pressure laga saaray. Arrintan arrin qarsoon dahsoon ma aha, waa arrin qof kasta uu ogyahay. Report haddaa akhrisid UNHCR-ka, maxay dhahaan nimankan human rightska, UN Human Rights, Amnesty International, kulligood warbixinay ka qoreen. Dowladda Libya waxay ka qaban karta male, waayo magaalada Tripoli ma xukunto. Magaalada Tripoli waxaa waaye maleeshiyada haysto. Sidii loo joogo daraad waxaa la afduubay ninkii meeyarka magaalada, ma garatay? Marka waxaa dowladda Libiya waxa keliya ay ku shaqeysa waxaa waaye mushaaray bixisaa. Dadkaasna waxaad ogaataa Liibiyiinta dad weligood mushaar la siin jiray ahaayeen, dad wada shaqeyn jireen ahaayeen. Nin walba wuu shaqeynaya, lacag baa la siin jiray. Tiyaa dowladda hadda soo celisay. Waxa keliya hadda wadanka ku kala socdo mushaharkaas oo la qaadanayo wa. Inkastoo runtii lacag la-aan xaddaaf ay ka jirto, waxaa arkaysaa habeenkii galbihii ayaa bangiga saf loo galaa si subaxdii lacag looga qaato. Badanaana dumarkaa ku arkaysaa meeshaas, ma ku arkaysid niman maaragta. Arrinta dowladda Libya wax ma ka qaban karto meeshaan. Wax keliya habboon waxa waaye, ani aragtideyda, dowladaha dariska ah inay weerar qaadaan. Inta wadamada Afrikaanka meeshaas ku dhibaataysan ma qiyaasi karta. Waa Nigeria ku jirto, waxaa ku jirto Niger ku jirto, waxaa ku jirto maxay lahaan Senegal, waxaa ku jirto Ivory Coast, you name it. Afrikaanka waxay ugu jiraan si xad dhaaf. Dhalinyarada meesha kuwa ugu roon hadda aan kuleeyahay mataqaana, markii xabsiga aan soo aragnay oo aniga hadda aan ka xumaaday, aan hataa 10 daqiiq markaa la joogtay dharkaaga wuxuu usoo uraya bakti oo kale. Ya sawiraa idin tusaaya. Aawi bahalkii meesha ma jiraa mas waa laga qaaday, ma garat? Waxaa arkaysaa bac hataa ma wataan, wax ay wataan male, shugmaan male, wax male. Dharkiyaa lagu jiiftaa, dharkiyaa lagu soo kacaa, meel wax lagu dhaqdo male. Nolosha ugu roonaan ku jirna ay ku leeyihin. Tan kale garaacid joogta waa maanta o dhan waa lagu garaaca.
Subax galabtii waxaa la siinaa makaroni iyo maaragtay oo saxan ah, shan qofood, 10 qofood ay ku cunaayeen. Marka afkaaga xabad cuntaa lasii keliya maaragtay ah macana yeelanaysa. Dadkaas cunta hataa lama sii. Waxaan qabaa in mas-uuliyad weyn muujisay in meesha dhalinyaro lagu addoonsado oo eedaha qaarkood loo jeediyey, mataqaanaa, la yidhi Yurub qeyb bay ka tahay iyada lafteeda loo jeediyey, ayaa waxaa dhacday in maaragtay la yidhi xeradaas maaragtay dadka maadaama Libiya ay xun tahay meeshaas ha loo qaado, UNHCR ka xeraha ka samayso meesha ha loo qaado, kadibna processkii qaxootiga meesha ha loogu bilaabo. Marka wixii la qaadayna hala qaado, wixii la celinayna marka hala celiyo. Marka meeshii xeradii waxaa la bilaabay dadgeedisteedii waxaa la bilaabay bisha Novembertii lasoo dhaafay, Octobertii lasoo dhaafay 2017. Ilaa ay haddeertan waxaa ku sugan kun iyo maaragtay 200 oo qaxooti ah. Soomaali inta tagtay ma dhamo 200 meelahaas. Dadka laga qaaday ilaa haddeertaan waa 25 qofood oo weli ay u badan yihiin dad family reunion ah ama cunug keligii socdo. Marka hadda madaxweynihii Niger wuxuu yidhi ani wax la ii keenayo qaxooti damba la ii keenayo male. Marka dadkii hadda Soomaalida maalin kasta way soo wacaan, waxay dhahaan maaragtay meesha hana laga kaxeeyo. Marka qaar badan hadda raba inay soo noqdaan, laakiin ujeedada runtii ay u diidan yihiin ugu weyn waxay tahay iyagoo damacii la siiyey, la yidhi waa damaca meesha ka jiro, maaragtay waxaa dhici kartaa in idin qaado, waxay ku badan tahay in idin qaado. Marka dadkan markay Yurub yimaadaan, oo safiirka Yurub maadaamaan ahay, runtii horta dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah Talyaaniga horta markay tagaan waa iska soo daayaan Talyaaniga, Yurubta kale yimaadaan. Marka mar haddii waxaa jira waxa la yidhaahdo mataqaana Dublin outcome, waddanka ugu horreeya aad soo gashay faraha lagaaga qaaday lagu celina adiga. Mar kasta markii lagu qabto, waxaa jirta dhalinyaradu waxay sameeyaan gacmaha ayay maaragtay waxay mariyaan wax chemical ah si farahood loo arkin. Marka taa nafteed technology ahaan hadda Sweden waxay soo saartay technology oo arrintaa iyada nafteed soo saari karto. Dhalinyaro meesha taal, meesha waxaa jira unemployment oo xad dhaaf ah Yurub. Waxaa kaloo Yurub hadda ka jiro, waxaa soo kacay axsaabta oo xag jirka ah ayaa meel kasta ku guuleysanayo oo runtii diidan in maaragtay qaxootiga inay qaabilaan. Waxaa kaloo jira maalin kasta dowladda Soomaaliyeed culeys ay soo saaraan member stateska, inkastoo refugee-ga maaragtay refugee markii soo qaadid waxaa iskale EU ayaa mandate iskale, dowladaha maaragtay member stateka inay soo dhexgalaan maaha. Laakiin taa way ka baxeen member stateka maadaama ay aaminsan yihiin in EU-da waxba ka qaban karin arrintan. Waxay sameeyaan marka dowlad ahaan ayay dowladda usoo maaragtay usoo wajahaan, waxay dhahaan waxaan rabnaa inaan idinla saxiixano memorandum of understanding si dad aan meeshaan ugu soo celin. Marka runtii waxyaabaha ugu daran waxaa waaye dad meesha 10 sano joogay, 12 sano joogay, 15 sano joogay. Marka waxay soo saareen shuruuc dhehayso ninkii maaragtay waa markuu isdhiibay been sheegay, interviewgiis been ka sheegay, hadda maaragtay runtii maaragtay beentaas maadaama uu sheegay wax alla wixii xuquuq uu lahaa waan ka qaadaynaa. Bal adiga ii sheeg qof xasuusan kara 10 sano iyo 12 sano interview laga qaaday wuxuu sheegtay, ma garatay? Marka taa dhibaato weynay keentay ay damacsan yihiin, inkastoo runtii haddii runta la sheego dowladda Soomaaliyeed marar badan ay iska celisay, mar kasta ay iska celisay, ay dhahdo annaga qofkii rabo inuu waddankiisa kusoo noqdo diyaaraan u nahay. Siyaasadda arrimaha dibadda waxay tahay in qofkii rabo in lasoo celiyo, qofkaan rabina inaan dowladda maaragtay khasab